Canab Cabdulaahi Caddaan waa 2 sano jir nolosheeda la qaadatay xanuun aad u daran oo ka haya isha bidix. Dhakhaatiirtu waxay ku sheegeen buro oo aan waxba looga qaban karin gudaha dalka Soomaaliya. Cadale ayaa laga keenay baadiyaheeda ee gobolka Shabeellada Dhexe. Magaalada Muqdisho ayay cid dulsaar ku tahay ayada iyo aabbaheed iyo hooyadeed dhashay, waxaana hooyadeed Daynuujo Yuusuf 24 saac ay ku haysaa korka, maadaama gabadhu xanuun iyo xumad aysan ka degaynin.
Canabey xanuunsan oo waalidka waxaa ka codsanaya inay na soo caawiyaan oo habeen iyo maalin ayna seexano, ayna hurdin, oo qandho aadna ay u saaran tahay. Ka codsanayna Soomaalida inay na soo caawiso. Cadala laga keenay iyadoo 4 biri dhalanaya xanuunkan lagu arkay. 2 sano ayay jirtaa haddana Ceel Muluqay ku dhalatay. Waxna oon intan hadda dhawaa la keenay, waxna 2 sano labadan bilood ay aad hadda ugu daran tahay. Labadan biloodaa u daran, habeen iyo maalina ma seexato, qandho aad ayaa u saaran.
Aabba Cabdulaahi Caddaan waa nin dhallinyaro ah, waana aabbaha gabadhan dhalay. Sida uu ii sheegay, wuxuu ku xamaashaa gaari gacan wax lagu xamaalo gudaha magaalada Muqdisho. Goobo fara badan ayuu geeyey, waxaana loo sheegay in gudaha dalka aan waxba looga qaban karin, mana lahan awood markaasi gabadhiisa uu bannaanka caafimaad ugu qaado.
Cudurkan wuxuu hayaa 2 sano ay haysaa, laakiin cudurku waa kala daran yahay. 2 oo bilood oo hadda ugu dambeysay ayaa cudurkan saan nooga hayaa. Ugu dambeysay ani meel aana geyin ma jirto, takhtar kaste waa geeyey. Ugu dambeysay Digfeeraan geeyey. Waxaa la dhahay cunugan dalka wax looga qabo ma karo, buraa ku taalla, dalka dibadiisa inaad u wadato waayo. Anigana nin iska dhaneeraa oo maskiina iska ahay, dalka wax uma wada karin. Baahana dhibaatadan haysata, ciddii naga caawi karta inay naga caawiso ayaan u baahana. Cunugta waxaa laga keenay gobolka Shabeellada Dhexe oo Cadale, Ceelmuluq, qaas ahaan Ceelmuluq. Aniga gaari gacan lanahay magaalada Muqdisho, gaari gacan laan ka ahay. Waxaan soo galay xilliga oo abaartii eeday oo dhibaclaydii eeday. Inta ka bacdeeday wax shaqo kale inta maylin, gaari gacankaasaan ku xamaashaa. Dhibaatadaana Ilaaha ila kulmiyey, Ilaah uga maadaaya. Marka walaalka muslimka inay cidda ii kaalmay karta ii kaalmaysaan u baahana. Waxaan la noolahay duqoo eedaday aan la joogaa. Cunugaana baadiyo igu dhashay, markii oo cudurkan oo lagu arkay ayaa Xamar la keenay.
Qoyskan oo aada u duruufaysan ayaa la soo xiriiray telefishinka Somali Cable, waxayna markii dambe yimaadeen xarunta telefishinka iyadoo ay ka muuqatay duruuf iyo murugo, waxayna mujtamaca Soomaaliyeed magan ugu yihiin in la caawiyo.
Nambarkayga furaa 7 waaye, 68 16 90 waaye. Walaalka muslimka nagu caawi kara inuu naga caawiyaan u baahana, walaalaha muslimka uga baahana.
Inantani yar muddo 2 sanaa ayay la ildaran tahay xanuunkaana, waa mid ay nasiib u yeelatay inay la dhalato. Ifka markay timid ilaa iyo hadda ayuuna xanuunka isha ka hayaa. Cabdicasiis Riili, Somali Cable, Muqdisho.